Nolosha garoobnimada iyo gabarnimada kuu sheegaa waxay kala tahay. Gabarnimada waa adoo banaanka guri ku jirtid, albaabka haddaa furtidna nolol kalaa la kulmay, sax? Gabarnimada waa adoo guri ku jirtid, garoobnimadu waa adoo albaabkaas furtay oo banaanka u baxda oo wax walba oo ka jiran soo aragta waay. Sababta ee gabar yani garoob u fiican tahay, yani in lala sheekaysto, loo guursado, kuu sheegaa. Qofka markuu nololu soo arkay uu mar labaad ku laabanayo, wuu yaqaanaa wadada loo maraayo iyo qalabka loo qaadanayo iyo sababta loogu noolaanayo iyo sida loogula dhaqmayo wuu yaqaanaa. Laakiin qofka marka guriga lagu haayay uusan iridaas ka bixin, uusan banaanka u bixin, ma ogo waxa meeshaas uga horeeyo, waxyaabahay noqon karaa ma ogo, waxyaabahaas dhib. Marka wuxuu ku qasbay inuu guriga lagu yani guriga inuu noloshii uu banaanka jirto inuu haaf guriga ku dhex helo, haafka kale ka maqan inuu raadiyo waayo, wuu ku qasbaya. Laakiin qofka marka uu banaan gurigiina uu ku jiro, banaankan uu soo arkay, uu rabo haddana asagoo yani haddana banaanka inuu ku laabto hadduu rabo, wuu ogyahay wuxuu ula tagaayo, wuu ogyahay wuxuu kula dhaqmi doono, wuu ogyahay qaabka ugu noolaan doono, waxaas dhan wuu la socdaa. Aniga khibradda aan u haysan yani inuu yani anagoo garoobna la guursado, hadda ana iska hadlaayo, ana hadda hadii la guursado, waa ogaa ninkayga wuxuu iiga baahan yahay, waa ogaa wadadaa maraayo, waa ogaa sababta la igu qabi karo iyo sababta la igu furi karo. Hadduusan calaf iyo xumaanta asa ka imaanin, waa ogaa yani sababta ninkayga igu haysan karana waa ogahay, sababta hooyo fiican ku noqon karana waa ogaa, wax walba waa ogahay because waa soo arkay. Inuu noloshaas markay iga soo burburaysay mees iiga burburin xumaan ani aan xumaha bis, waxaa liigu tusaya khaladaadka, wixii sax iyo wixii khalad inaa yani kala ogaado, wixii dhan waa soo bartay. Gabadhaa guursanee, anaad gabadh markaa ahay waxaan fahansaneen ninkii hadduu soo daha waxaa dhihi jira muxuu soo daha hooyaa. Hadduu baxo shaqada hadduu aado waxaa isdhihi jira yaa kan maku rabiyo, mar walba iska maqnaan adiga gurigana dhex fadhinay. Hadda waxaa ogahay hadduu baxo inuu anaga yacni danteena u baxaayo, hadduu maqa yahay inuu anaga danteena u maqa yahay, haddii uu si boojo leh ama yacni idabdaro banaanka u aado inaa unasteexeyn karaa, dhihi karo ani marwadaada ahay,